Ka shaqasahaan adiga waa isku dhacsanaydeen. Waxaa la sheegaa mar inaad Cabdi isu gacan qaadeen Dirdhaba. Arrintaas see u dhacdo? Bal arrintaas idin dhex martay seeda ninkaas awood badan buu lahaabo, ciidan iyo howlo badan baa jiray, seed
Wallaahi, wallaahi.
Adoo weysatay.
Wallaahi waa runta. Waxaa weye ninkaas horta nin aan dhihi karo maaragtay ilaahnimuu sheegtay oo awooddiisi dee maaragtay waa caqlixumadiisi, doqonnimadiisi ay geysay, ay gaarsiisay heer uu yidhaahdo hebel suu u nool yahay, muxuu xidhaa, muxuu cunaa, ya waxaan asaga soo marin qof bilo aadan inuusan ku noolaan karin. Horta heerkaasuu gaadhay, iyuu gaadhay oo ilaahnimuu sheegay, yuu sheegtay. Marka aniga oo dira arrintaasna inaad weydiiso aad iyo aad baan maaragtay yaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waxaa iga badatay qof kastoo arka su'aashaasuu weydiiyaa. Marka si ay usoo afjaranto oo ilaa kuwa tuulooyinka jooga ay u dhageystaan, waxaan jeclahay inaan wax yar dhacdadaas aan faahfaahiyo.
Bal dhacdadaas Sidii xataa dhacday.
Horta ninkan anaa xukumi jiray waagii hore. Shaqaale yaroo wuxuu ahaa Dhagax Buur ka shaqeeyo, layarkii waxaas hagaajiya. Kadibna kelkuu yimid nin loolan jiray Farxaan Xuseen oo saaxiib ahayn baa meelahan dakhliga iyo qolyahan canshuur ururiyaasha dakhliga iyo shaqo ka siiyey. Nin fara badan oo jaajuusana wuu ahaa, oo hadday noqoto oo corrupt ah, wuxuu soo ururiyay ciidamada u geyn jiray. Xilligaana ciidanku maamulka waxay maaragtay aad bay maaragtay faraha Iyo ugula jireen.
Ugu dheganayeen.
Xafiis investment baan geynay, wuu soo baxay, dhibkiisi baan anugu arkay. Xilligaasa horta dagaalka anagu uu bilowday. Xilligaas waxaan bilaabay in maaragtay aan dhaliilo u sheego waxa maaragtay waxa uu ku jiro, dhibaatooyinka uu wado. Dhagax Buur baan isla tagnay, arrimihii Dhagax Buurna maaragtay waan isugu dhacnay. Calaa kulli xaal meeshii anugu waan ka baxay. Ninkan marka waxaa weeye waa abeeso, Cabdile waa abeeso. Ninkii maalin ay isqoomeen ragba information waxaan ku hayaa dhalinyaro Dhagax Buur ee Soomaaliya ku dhasheen oo ilaa iyo hadda waddanka uga maqan, carruurnimadooda ay u gacan qaadeen ama ay wax yeeleen waddanka uga maqan. Marka ninkii maalin ay isqabteen horta weligii ma iloob. Asagoo marka waxyaabihii naga dhexdhacay ka duulaya ayuu Dirdhaba igu yimid. Anigana xilligaas Jigjiga ma imaado, xabsi baan ka soo baxay, dhibaato badan buu maaragtay ii geystay, ciyaalkaygaa iskala fadhiya. Dirdhaba markuu yimid hotel buu igu soo galay, hotel la yidhaahdo Samaraad yuu igu soo galay. Waan fadhiyey, bun baan cabayey. Marka dee ruuxu waalan ya anu hadda isma dhigi karo. Meesha waa hotel international, caddaan baa fadhiya, madow baa fadhiya, ummadda oo dhan baa fadhida. Isagoo qaynayay hotelka soo galay. Marka waxaa la socda labo kuwii asaga waardiyaashiisii ah. Marka Dirdhabana waxay ku fiican tahay dee waa magaalo weyn oo caasimado, qoryaha lama soo galo hoteelada, sida hadda Jigjiga aan ku arkay oo kale. Jigjiga daraad meel shaa ka cabaynay, laba saneefar buu midna halkaa la fadhiya, midna dadkii u dhex fadhiya asagoo qoryihii saneefarada haysta. Dhar shacbay qabaan laakiin bistooladay wataan. Hoteelkana kaamerooyin baa ku xiran oo kaamerooyin waaweyn buu maaragtay leeyahay. Hoteelkaygu ugu soo galay, markuu i arkay yuu caytamay. Marka ruux caadi ah ma ahayn kulley, maandoori iyo anigu wuxuu isticmaalay maaragtay ma garanayo. Markaasuu aniga iyo nasabadaydii iyo qabiilka aan ka soo jeedo iyo gobolka aan ka soo jeedo iyo nin ay ishayeen oo Axmed Sheekh la yidhaahdo wuxuu ku hadlayba dee waxaan hadda meeshan aan ka sheegi karo ma ahayn. Markaas anugu waxaan ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Baan ku yidhi. Ma waxbaad yar cabtay baan ku yidhi. Maanaa cabay, wuu igu soo booday. Marka information badan baan hayay oo dadka halkan asaga la shaqeeya siduu u dhibaateeyo, uu u bahdilo, telefoon uu ku dhufto, uu u gacan qaado, caagad biyo uu ku jijibiyo, oo markuu dhurbaaxo ay dhahaan, "Aabo, annaga waxba nama gaadhine, gacantu ma ku xanuuntay?" Marka informationo badan noocaasa yaan hayay. Marka annaga waxaan idhi, war waxaan dhaqanka xun haddana xabow suuqa ku garaacayaa lagu dhihine, sharafta ka xig. Wax aan ku dhuftayba garan maayo. Wuxuu horta wuxuu ahaa wax asaamo oo kale oo butuq butuq ahoo buuran oo jilicsan buu ahaayo. Saa markaa lagu gacan qaaday asagoo hoosteeda yaallo, afka sanka dhiig ka sii daynaya umbaan arkay. Marka laba nin baa la socotay. Nimanku marka dadku soo urursaday ninkan waa dad badow oo reer baadiyaal ah. Niman baadiyaha mid ilka casa dhahaan iyo kuwa baadiyaha ka soo urursaday yaa feer mayna aqoonin. Hadday feer yaqaanaan dhibaato badan baa maaragtay gaari lahayd. Tontoobo, alla aaba dhibay, alla aaba dhibay, alla aaba dhibay, tontoobay maaragtay dhabarka Yay igala dhaceen. Marka qofkuna dee markuu dagaal ku jiro, waxaa weeye maaragtay jirkiisu inta badan, qofku markuu dagaal ku jiro jirkiisa inta badan dee wuu iska difaacaya.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.